Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Dhoobo Daareed ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ayaa la dejiyey Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho kadib 24 saac uu deganaa Hotel Baraza oo ku yaala meel u dhow ayraboorka magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Qorshaha socdaalka ayaa lagu sheegay in ay ka dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya, isaga iyo siyaasiyiin kale oo deegaanada Puntland xilal kala duwan ka soo qabtay. Wararka qaar ayaa sheegaya in Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed uu abaabulaya dhismaha maamul goboleed la yiraahdo Maakhir State oo ka shaqayn doona gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana abaabulka arrintan wax ka wadaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camay oo haatan ah safiirka Soomaaliya ee waddanka Itoobiya. Toddobaadkii tagay Cabdixakiin Xaaji Cumar Camay, safiirka Soomaaliya ee waddanka Itoobiya, iyo Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ayaa magaalada Addis Ababa kula kulmay ergeyga Turkiga u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo galbekeerkaasi oo la aaminsan yahay in ay dhaqaale maamulka lagu dhiso weydiisteen. Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey in uu gacan saar la leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.